Ilaahay baa mahadle. Waxaan qabaa nasiib wanaag, Ilaahay fursad buu inoo siiyey inaynu madal dowladu goobjoog ka yihiin, madax kale goobjoog ka tahay, in innaka iyo Soomaaliya isu keen dhegaysto, garnaqsigeenna la dhegaysto, xalki wuxuu ku jirana dowladuhu fahmaan. Waa arrin farxaddeeda leh. Waa Madaxweyne Muuse Biixi waa madaxweyne nasiib badan. Fursadduu helay madaxweynayaashii hore may helin. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo aan marna leeloobi karin waxa weeye khudbaddii taariikhiga ahayd oo shirka ka akhriyey madaxweynuhu. Waxay ahayd khudbad ididiilo gelisay qof kasta oo reer Somalilanda, hadduu gudaha joogo iyo hadduu dibadda joogaba. Muddo 22 daqiiqa bay khudbaddu socotay. Muddada madaxweynuhu wuxuu raadraac ku sameeyey taariikhdeennii oo dhammaystiran, uu ka bilaabay israaceennii si wax loo qaybsaday, burburkii, dhibaatadii ummadda soo martay, halkaan maanta gaadhnay ee dowladnimo dhisannay, doorashooyin xor oo xalaala aynu qabsannay, maantana aynu himiladeennu tahay inay dowladda, madaxda iyo shacbiga Soomaaliya oo aqoonsadaan goonisataagga Somaliland. Nuxurka ugu weyni diblomaasiyadda waxa weeye inaad qofka kaa soo hor jeeda inaad adigu qasdigaad wadato ku qancisid weeyi. Diblomaasiyadda waxa weeye inaad ku qancisid. Nuxurka ugu muhiimsana waa kaa weeye, inaad ku qancisid. Hawsha inoo taallaa waxaa weeye inaan madaxda iyo shacbiga Soomaaliya ku qancinno inuu gooni isutaagga Somaliland wanaag iyo faa'iido u soo kordhiyo Soomaaliya maahay, inaan wax dhibaato ah Soomaali u geysan, hadday Soomaaliya tahay iyo Soomaalida kaleba. Soomaalida waa walaalo, ka Wajeer jooga iyo ka Jabuuti jooga waa walaalo, waa ummad isku dhaqana, isku diina, isku afa. Soomaalinimadu maaha wax layska maydhi kara maaha, laakiin Soomaali maamulay kala yeelan kartaa. Iyadoo Soomaali la wada yahay bay maamulo kala yeelan kartaa. Ninka Carbeed wuxuu ku odhanaya Carab baan ahay, laakiin Tuunisi baan ahay buu ku odhanaya. Mid kale wuxuu ku odhanayaa Carab baan ahay, laakiin Misri baan ahay. Mid kale Carab baan ahay, Yemani baan ahay. Wax allaala wax inoo diidaya oo ka hor imanaya inaanu idhaahno Soomaali baan ahay, laakiin Jabuutiyaan baan ahay, Soomaali baan ahay, Somaliland baan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaaliyaan ahay, Soomaali baan ahay, waxaan ahay killiga shanaad, Soomaali baan ahay, waxaan ahay NFD baan ahay. Waa arrin sharafteeda leh oo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto xoog soo kordhinaya inaynu taa ka dhaadhicinno shacbiga Soomaaliya iyo madaxdoodaba. Nin wasiirahaa baan mar la kulmay, Etoobiyaan ahaa, Arsaba kula kulmay.
Waxaan iga warramayay qadiyadda Somaliland. Wuxuu igu yidhi, "Mr Minister, dowladda Etoobiya in the long run, mustaqbalka fog, danta ugu jirta waa maxay saddex calan oo Soomaaliyeed?" buu igu yidhi. Jabuuti oo calan ah, Soomaaliyana oo calan hesha, Soomaaliya oo calankeeda leh, saddex dowladood oo calan Soomaaliyeed sita, maxaa dan Etoobiya ugu jirta buu yidhi, oo AU-ga saddex cod ku yeesha, UN-ka saddex cod ku yeesha, IGAD saddex cod ku yeesha, Jaamacadda Carabta ku jira oo xubinka ah, ururka Islaamka ku jira oo xubinka ah, maxaa ugu jira buu yidhi. Waayo 50 sano ka bacdi waxaa imanaya dhalinyaro oo madaxa oo aan wixii la soo maray dhibaato aan ogeyn. Saddex dal walaalay noqonayaan, isu hiiliya, wax ishtara. Waxaa weeye inaynu xoog saarno inaan walaalaheen qancinno Soomaaliya ku nool, madax iyo shacbiba, ay ogaadaan Soomaalinimada inay xoojiso maayo gool istaagga Somaliland waxay noqonaysaa xoog wax u tara, waxtaru noqda iyakana Soomaaliya waxu noqda. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu dhexdhexaadinta Somaliland iyo Soomaaliya garwadeen ka yahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Shakhsiyan aad baan madaxweynaha u qaanaa, waa marar badan baan la kulmay. Waa madaxweyne caqli badan oo jecel inay Soomaali wanaag iyo nabadgelyo ku wada noolaato, oo damciisu yahay Somaliland iyo Soomaaliya noqdaan dad walaala oo aan iska hor iman oo aan dagaal dhex marin. Waa caadi in lagu kala kaco, waa caadi weeye. Wadahadalladii dee ka mid tahay in lagu kala kaco qodobada qaarkood, laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa waa la baryaa arrin marka lagu heshiin waayo, waa laisu soo noqdaa, halkii baadan laga dhaqaajaa. Dan baa inoogu jirta Soomaaliya iyo Somaliland inay wadahadalladu socdaan oo midho dhalaan, dan weyn bay inoogu jirta. In qodobada qaarkood laisku diido lagu kala kaco waa caadi weeye, shirarkay masiirigay ka caadi ka tahay, waa laisu soo noqon doonaa. Waxaana aaminsanahay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle inuu furdaaminta annaka iyo Soomaaliya ku guulaysan doona aaminsana biidni illahi alkariim. Waxaa weeye anoo dhalinyaro aan aniga saaxiibada inqilaab samaynay, daarta 20-ka dabaqa haddii seesku ka xumaado wakhti kasta ha gaadho, daartaas waa tii licda, marka dambena dunta. Seeskii israaca loo dhisay ee loo qoday baa sees ahaa sees aan cadaalad ku dhisnay oo ay koonfuri wax walba qaadatay, oo dembigeeda uu lahaa madaxweynihii wakhtigaa joogay Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan. Cadaalad darradu ma waarto, xaqiiq weeye, ma waarto. Waa tii burburta aakhirka. Burburka Soomaaliya wuxuu ka bilaabmay cadaalad darrada 60-kii markii la israacay bishii Juulaay 1-deedii. Cadaalad darradii dhacday seeska looga dhigay bay ka bilaabantay. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan baa Nairobi kula kulmay anoo safaaradda jooga. Wuxuu igu yidhi, wakhti kasta ha gaadho, israaca berigaa la galay ee deg degga ahaa waa ka keeni doona burburka Soomaaliyeed buu yidhi.
Dhalinyara ahaydeen buu yidhi, inqilaab baa samayseen, waa idiin socon waayey, rag kalaa iman doono idinka dambayn doona buu yidhi, oo ku taamaya dowladnibaa idinka luntay. Marka waxay noqonaysaa arrin aakhirka Soomaali burburisa. Waxaa loo baahan yahay geesini baa loo baahan yahay, siyaasiyiintu geesinimay u baahan tahay. Meles Zenawi Eritrea wuu sii daayey. Maraan la kulanay madaxweyne Daahir Riyaale wuxuu yidhi waxaan u sii daayey, dee waxay noqonaysaa haddaan diido dagaal dambay noqonaysa oo 30 sano socda. Waxa weeye waxaan rajaynayaa shirkaa ka bilaabmay Jabuuti uu garwadeen ka yahay, dhexdhexaadiyaa ka yahay madaxweyne mudan Ismaaciil Cumar Geelle, inuu miradhal noqon doono, uu ku guulaysan doono inuu innaka iyo Soomaaliya ina kala furdaamiyo, isaguna taariikhda ku galo, madaxweynayaasha goobjoogka iyona taariikhda ku galaan, inaan noqono laba dowladood oo walaalaa oo jaara oo isjecel oo wax istara oo iska warhaya. Marna yaan madaxda Soomaaliya, shacbiga Soomaaliya yaanay dhibsanin doonisidaanka Somaliland, yaanay dhibsanin, yaanay dhibsanin. Halkan muddadii aan joogay waxaa igu qabsaday lockdownkii. Waxaan markaan yaraa maqli jiray odayaashoo yidhaahda dagaalkii labaad badxidhan baa ka dhacay. Badxidhanku wuxuu ahaa baacmishtirkii baa istaagay. Dagaal saddexaad baa dunida gashay oo markaan u midaysan yihiin oo cadow la yidhaaho corona lala dagaalamaya. Waxaan rajeynayaa taana Ilaahay Soomaali meel kastay joogtaa ka badbaadiyo, innakana ummaddeena ka badbaadiyo. Waxaan qabaa waa qodobo aada faa'iidadooda leh, kalsoonina abuuraya kalsooni. Wadahadallada waxaa ka horreeya in dowladuhu jawi abuuraan fiican oo ay ku wada hadlaan. Marka aad buu u mahadsan yahay dowladda Jabuuti ee kala kicii shalayto haddana la isku soo celiyey labadii wafdi iyo labadii guddi inay wada hadlaan. Qodobadana waa meel mar waxaa weeye inaan la siyaasadayn mucaawinooyinka oo mucaawinada dadka Soomaaliyeed ay siinayaan donorsku ama dowladaha shisheeye inaan la siyaasadayn oo Soomaaliya qaybteeda ka hesho, oo aan meelna loo soo marin, toos loo siiyo. Wixii aan taa ahaynba dee dowladnimadeenni iyo sovereigntigeeni bay dhaawac ku tahay, ummaddeennuna aqbali mayso. Tii heshiisyadii dowladda Soomaaliya saxeexday ay qalinka ku doogeen in la fuliyo, la isdul taago. Dowladnimada qiimaheeda iyo sharafteeda waxa weeye waxa aad qalinkaaga ku doogtid, aad saxiixdid, inaad fulisid weeye. Waata lagu qiimeeyo dowladaha ee lagu aaminay, lagu kalsoonaado. Inay Soomaaliya fuliso wax allaale wixii lagu heshiiyey shirkii Istanbul inay fuliso, oo ahaa in la qaybsado dakhliga ka soo gala hawada, inaan la siyaasadayn wixii dhaqaale ah, in dadku noqdaan dad is-aamino, isku kalsoono, wadahadalkoodu noqdo wadahadal ku bilaabma qabow iyo niyad wanaag u noqdo, oo meesha shirka lala yimaado niyad wanaag iyo in go'aan khayr ugu jiro Soomaali la gaadho waa muhiim weeye. Waxaa innaka inooma taallo dowladda Soomaaliya inay waqti yar haysato iyo inay waqti dheer haysato, inooma taalla innaka. Waxaa innaka inoo taalla dowladda mar walba Soomaaliya joogta Inaan wada hadal la galno oo meel isla gaadhno baa inoo taala innaka. Waqti yar baa u hadhay, waqti dheer baa u hadhay, shaqadeenna maaha. Madaxweynaha maanta jooga, Maxaa Cabdilaahi Farmaajo, dowlad baa dhisan, iyakan hadalka la gelaynaa. Dee ma odhan kartid dowladdii bilaa u hadhay kuma taalo, adiga kuma taalo. Dowladda ma hadday sii doorashada helaana de waynu arki doonnaa. Haddii cid kale timaadana halkii unbaa laga sii qaadaya, dowladdii go'aanaday gaadhay unbaa halkii laga sii socodsiinaya. Marka inaynu waqti ku lumino dowlad waqti yar baa u hadhay ma wax fiican ma aha. Waxaan ugu baaqayaa dadkeenna inay madaxweynahooda isdaba taagaan oo isaga iyo dowladdu dhistay kalsooni ku siiyaan. Shirarkaa bilaabmay inay wax dani ugu jirto ummadda Somaliland kala soo bixi karaan, ay ku guulaysan doonaan. Intaa kalsooni lagu siiyo madaxweynaha, lagu hambaliyeeyo khudbaddii taariikhiyadu ku akhriyay halkaas, guddidii iyakuna hawsha waday ee dhabar adeegii sameeyey dadaalay, in iyakana la hambaliyeeyo, dowladda iyo madaxweynaha lagu taageero wadahadallada inay sii wadaan oo midho ka dhaliyaan. Waan ogahay guddida culayska markay hor fadhiistaan guddida Soomaaliya ka timi. Nairobi baan joogay, waad baan 91-dii baan u soo qaxay Nairobi markii Xamar burburtay, ilaa 2002-dii aan wasiirka noqday, 2003-dii waanu is hor fadhiisay madaxda, waanu muurmi jirnay, waan garan karaa dareenada meesha yaalla ay la imanayaan wafdiga koonfur ka yimi. Waxyaabaha igu kalifay buugaagtii aan qoray Kenya ku Nairobi lagu daabacay waxay qadiyadda Somaliland ee dad badan aanay ogeyn. Way 4 cisho, muddo yar bay ahayd israaca ka horreysay, inay fahmaan baa igu kaliftay buugaagtii aan qoro oo dhan, in qadiyadda la fahmo. Khudbaddii madaxweynuhuna nin safiiro ila soo hadlay wuxuu yidhi eye opening bay ahayd, eye opening, indhihii bay u furtay dowladihii goobjoogka ahaa shirka wadasha iyo dowladaha isha ku haya shirkaa bay eye opening u ahayd khudbaddii madaxweynuhu. Marka waxaan rajaynaya inaanu guul gaadhno, walaalaheena Soomaaliyana madaxdoodii iyo shacbigoodana ay garowsadaan inaan inaku laba dowladooda isu nimi oo israacnay iyadoon cidina na khasbayn, oo riyadeennu ahayd in Soomaali weyn la helo, Jabuuti la helo, Kiliga Shanaad la helo, NFD la helo, oo Soomaali weyn halkaa ka abuuranto. Way inoo socon weyday, riyadaas way iska baaba'day. Inaan markaa waaqiciga ku soo noqonno, labadii dal ay israacina halkay isla soo mareen dee taariikhda waa la og yahay, waa la og yahay, wax qarsoon ma aha, waa history, wax lagu noqdana ma aha. Laakiin inaan halkaa maanta arrinteenna ku dhammayno, inoo ka walaala aan dhammaysano, Ismaaciil Cumar Geelina taariikhda uu ku galo taariikh dahaba waynu u baahanay Somaliland iyo Soomaaliyaba.